Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxay ku dhawaaqday cafis inay u fidinayso ciidamadii qalabka siday ee la soo qaltay oo la damcay in siyaasad guracan loo adeegsado, inkastoo qaybahood ay diideen. Saraakiisha qaybaheeda kala duwan, sida taliyaha ciidanka qaybta Gorgor, ayaa diiday inuu ka qayb qaato dagaal shacab. Waayahay, waxaa kaloo idiin hayaa maantay xilwareejin ayaa la samaynayaa baa layidhi. Xilwareejintaas waxaa la yidhi taliyihii asluubta oo aad ogeyn waa Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, waa tii xilka qaadista iyo xabsiga laysugu daray ama xorriyadka qaadka saa u taqaanaanba. Maantay meeshii xilka lagula kala wareegayay kama soo muuqan Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta. Yaa xilkii lagala wareegayey? Yaase lagu wareejinayey? Maxaase keenay ama koosgareeyey in halkaas Taliye Shub au ka maqnaado maadaama xilka laga qaaday? Soo kuma habboonayn in au isagu xilka wareejiyo? Soo dhowaada sanidin dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada agtayda kala how iyo kuway danaynaya iyo kuwa aanay danaynaynba. Soo dhowaada dhammaantiin. Waan guulaysannay, waana noo fadhidaa maantay. Mar walbana waxaan ku dadaalnaa inaan dad Soomaaliyeed aan la dulmin. Codkayagu kuma baxo qabiil iyo qabyaalad, wuxuu ku baxaa midnimada, qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wax wanaagsan ayaannu baadi goobnaa, gardarro waa diidnay, waana nacnay. Soo dhowaada. Intaanu qodobada u gudagelin, afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed iyo cafiskii dowladda Koonfur Galbeed ay u fidisay ciidamada qalabka sida waa tanayla daawada.
Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba. Walaalayaal, waxa laysku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii sagaal shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad uga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba. Walaalayaal, waxa laysku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii sagaal shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad uga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso.
Ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay.
Waayahay, soo dhowaada. Haddaba marka qodobada ayaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waa dowladda Koonfur Galbeed iyo cafiska ay ku dhawaaqday. Sidaad ogsoon tihiinba, shalay oo bishii 28 ahayd, waa bishii saddexaad sannadka 2026-ka, waxay dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu dib u doorteen madaxweynahoodii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Halkan waxaa kaaga muuqata in shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladdooduba ay far iyo faraati yihiin, uliya diirkeed yihiin, aysan iskala jeclayn, cadaawadna aysan ka dhaxayn, laakiin la damcay in lagu beero. Waxay ka hor tageen si aysan u dhicin in la kala jejebiyo, la burburiyo, la kala saaro, la kala firiqeeyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeduba inay mar labaad markay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimo awdiinka, cid kastoo ay ka kooban yihiin reer Koonfur Galbeed, wax yar oo siyaasad qaldan ku dhex jira ma ogiye, oo iyagu raadsanaya jeebka inay wax gashadaan ma ogiye, inta kale iyo shacabweynahooduba waxay u diyaarsanaayeen inay dib u doortaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maxaa kosgareeyey? Taa waxay ku caddaynaysaa in uu ahaa nin cadaalad ah, daacad ah, diiday dulmi. Waxaana ka hayaa erayo badan, laakiin hal eray ayaa ka soo qaadanaya Lafta Gareen. Hadda ka hor wuxuu yidhi: "Anoo 20 jir ah baa waxaan diiday isbaaro, anoo 60 jir ana qaadan maayo." Taa waxay ku tusinaysaa in dowladnimada iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeed la damcay in isbaaro loo dhigto oo uu u dhigto weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli kale maaha wuxuu ka hadlayay. Xilliga 20 jirkaana waa xilliga USC wey ee Koonfur RRA iyo USC ay bilaabanayso 91-dii, xilligii burburkii dowladda Soomaaliya wey. Xilligaasna horaa la ii damacayey buu yidhi, waana diiday. Maantana waa lay damacayey, mana ogoli. 20 jir, 60 jir hay waa yahay. Sidaa darteed markay cadaaladda arkeen, rogrogeen, ka shireen, ka munaashaqoodeen, habba dhinac u dhigeen, shacabka reer Koonfur Galbeed waxay ogaadeen mar kale inuu sii daadihiyo inay ku habboon tahay dowladnimada ama maamulnimada jiritaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dib ayaa loo doortay, sharciyad cusub buu helay, 5 sano oo hor luu helay. Reer Koonfur Galbeed xasaraddii iyo dagaalkii iyo walaaqii iyo karkarkii ka socday toddobadan beri waa degey, waa dhammaaday. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah, ama mucaarad ama muxaafid, barnaamijku mar buu socday. Waxay ahayd intaan doorashadu aysan dhicin. Haddaad mucaarad ahayd oo aad rabtay inaad Cabdicasiis iyo maamulkiisa aad ka takhallusto, gudbe maalmaheedii mana soo noqonayaan. Waxaa idinka adkaaday oo idinka awood badnaaday muxaafidkii. Hadda garina laba nin kama wada qosliso, waad ogsoonnahay, waana naqaanaa, waa ku dhex jirnaa bahasha. Guushu waa hal mar, kii markaas hela baa iska leh. Wixii dambe oo la sameeyaa waa dhib iyo isku dhac iyo dhiig daata iyo hoog iyo haantooley iyo meyd iyo dhaawac. Nefa taasaa laga dhaxlayaaye, wanaag laga dhaxli maayo. Maalmihii hore, wixii shalay ka horreeyey, doraad tii ka horraysay, tii ka sii horraysay, toddobaadkaas xaaladdii kacsanayd ama cakirnayd ee ka socotay Koonfur Galbeed, haddii Cabdicasiis gonofka lagu dhufto asaga iyo muxaafidkiisa oo qoladan mucaaradka ah gonofka ku dhufan lahayd, waxay ahaan lahaayeen dee meel aan doorasho ka dhicin, xildhibaanna la soo xulin, guddi doorasho la qaban, maxaan ku xildhibaanadii la dhaarin, madaxweynaheedii aan la dhaarin, guddoomiyaheedii aan la dowlad dhisan weeye. Xilligan haddaad ka hortegi lahaydeen, waxaa la dhihi lahaa dee wuu isku dhacdaa ka yimid, waa laysgalay, qoladii markaa raysana baa reerka u hari lahayd. Laakiin Ilaahay mahaddi waxa ah ayadoon xabado dhicin, aan foodda laysgelin, in reer Koonfur Galbeed ay dowladdoodii oo madaxweynaha horey uga ahaa ninka la yidhahda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Ay mar labaad soo celiyeen oo dowladda halkaa laga dhisay. Halkaas waxaa hankii dib ugu noqday ay qabeen kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, daabulkii ciidamada waa istaagay, waa hakada, hakad baa dhacay. Wixii xilligan oo tillaabaa oo la qaado oo carqalata ah ama iskuday ah, waa maamul lagu duulay, hab qabiil bayna noqonaysaa, bahashuna si kale isku rogaysaa. Saraakiishii ciidanka hoggaaminaysay qaybo ka mid ah waa diideen. Taliya Saahid oo ahaa taliyaha ciidanka Gorgor waa diiday. Urur inuu watay iyo inuu guuto watay ma aqaan, laakiin wuu diidey. Wuxuu yidhi: "Aniga bahashu hal mar bay ii habboonayd." Saraakiil kalena waa la sheegayaa. Halkii maroo ii habboonayd waxay ahayd intaan Koonfur Galbeed isdooran oo Cabdicasiis ausan doorashada gelin ka hortaga oo ka carqalatay. Way noo suurtoobi weyday, wayna dhici weyday. Ilaahay amarkiis bayna ku dhacday in Cabdicasiis isdoorto. Wixii haatan aan u doonano Koonfur Galbeed oo weerarahoo aan ku qaadno waxay noqonaysaa edab darro, khalad, dhaqan xumo. Mana geli karo, dirayskana uma xirni in shacab iyo dawlad iyo maamul dhismay oo aan markay hore oo ay mataqaanaa dee muddaxileedku ka dhammaaday haddaanaan ka hor tegin oo aanaan ka qaban wax kastoo aan isla qaybsannaba, ama ha nugu rogo ama aan ku rogne, haddaysan dhicin maanta oo dawladdii, baarlamaankii, guddoomiyihii, wax kastoo dhan ay dhammaystiran yihiin, weerar intaan ku soo qaadno aan annagana nala laayo, annaguna waxlayno, taas xaggee ka imaanaysaa? Sabcadarray foolxumo maaha. Haddiise nala ka adkaado oo dhagaha nala ku dhufto, maxaan istaahilnaa? Dawladdii waa dhisantay, kamaanaa hortegin markeedii hore intiisa dhismin, ayadoo dhisantay baan aadna, haddana waa nala ka adkaaday. Intii intaasi ugu dhici lahayd bi anuu ka qayb qaadan maayo dagaal sokeeye. Shacabka Koonfur Galbeed ama Baydhabana ku duuli maayo, umana socdo. Waa xirantaa, waa xirantaa, waa wadiga xeriyo. Aad iyo aad baa taliya ugu mahadsan tahay, 100%. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo kuwa kula midka ah ee soo baxa. Waayahay, haddaba halka ayaa dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxay cafis aan inaba caadi ahayn u fidisay ciidankii la soo qalday sida qaladkaa ee siyaasadda guracan la damcay in loo adeegsado, la soo diray, diyaaradaha lagu soo qaaday, baabuurta la soo siiyey, qalabka lagu soo guray. Midka midba ka daran la yidhi: "Adigu bumbada qaad, adigu hobiyaha qaad, adigu sabanka qaad, adigu jabsaha qaad, adigu dabajeexa qaad, adigu rasaasta qaad." Waxaad ogeyd oo ciidanahay. Waxay dhaheen dowladda Koonfur Galbeed waa dhisantay maantay, waa dowlad. Haddaad weerar soo qaadaan oo dagaal ku soo qaadaan, doorashadii bay ahayd haddii dagaal jiray, waa hadday ahayd macnaha dee ka hortaga doorashada. Doorashadii waa dhacday. Wixii maanta bilowdaa oo dagaal ah waa meesheeda, laakiin horay waddadu waa idiin furnay. Si kastaba ha laydinku soo qaldee, wadda idiin furan bay ahayd. Xilligan hadda albaabka waa xirma. Maamul goboleedkii Koonfur Galbeed waa dhisan yahay, ciidankiisii iyo xildhibaanadiisii iyo shuruucdii iyo dastuurkiisii waa dhisan yahay. Dastuurkii muddaxileedku ka dhammaaday oo hore oo loo digiidigam lahaa ma aha. Walaalayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada laba waxyaabood. Marka koowaad cafis ku soo dhowaada, marka labaadna dalkaanu shisheeye ahayn, dadkaanu shisheeye ahayn ku soo dhowaada. Adeeggii khaldanaaye marka horeba laydiin soo adeegsaday ee siyaasadda guracan ahayd ee jidya jahallaawayadda ahayd ee laydiin soo adeegsaday, Xasan Garguurta idiin soo adeegsaday, waa soo xidhantay. Cafis baan idiin fudinaynaa. Haddaad Buurxakaba joogtaan, haddaad Waajid joogtaan, haddaad mataqaanaa meesha la yidhahda ii sheege Xudur joogtaan, inkastood Koonfur Galbeed ka joogtaan, cafis ayaa tihiin. Qalabka dhiga, haddii xeryihiinni laydiin ogol yahay ku noqda. Wax dagaal waa dhammaaday. Dagaalku wuxuu ku ekaa doraad, shalay maaha, doraad buu ku ekaa. Intaan Lafta Gareen la dooran buu ku ekaa. Shalay Lafta Gareen baa la doorta.
Maanta waa madaxweyne talinayo toos ah. Maanta waa 29 bishu. Shuruucdii caadiga ahayd iyo shaqadii waad aragteen magaalada Baydhabo saaka. Qof kaste ilaa doraad ilaa shalay isha dhegtaa macnaha saasaa lagu hayay, waa la fiirfiirahay, xagga ka imaan, xagga ka imaan, fartaa wadnaha dadku ku hayeen. Laakiin maanta qof kaste ciddii soo aataagaraysa waa cid qaldan ayaa qof kasta maanta ku shaqigtay. Madaxweynuhu waa la doortay, doorashada waa dhacday. Barnaamijku hadduu doorasho ahaa han ka hor tagno, waa soo xirmay. We have closed already these days. Shalaybu soo xirma barnaamijkaas. We have closed. Mar hadduu soo xirmayna, nin kale baa furanaya albaabka, cid kale ma leh. Waa yahay, haddii saasoo ay dhacday, marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, nabad ugu soo dhowaada, walaaltinimo ugu soo dhowaada, hambalyo ugu soo dhowaada, ayaa afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed au ku dhawaaqay. Waayahay, allow ma yaabtid. Halkaa iyo Muqdisho, magaalada Muqdisho saakay waxaa dhacday in la yidhaahdo xil wareejin baa la samaynayaa. Waxaa xilka lagala wareegayaa taliyaha asluubta, taliyaha cusub baana lagu wareejinayaa. Halkaas taliyaha asluubta waxaan ku naqaanay oo ahaa Taliye Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub. Maalin dhoweyd ayadoo la caqabadaynayo, hab qabiil lagu aataagaraynayo, lagu weerarayo, ausan xilkiisii gudan waayin ayaa xilkii laga qaaday, xarigna loogu daray iyo xorriyad ka qaadis. Weli sidaa ayuu u abbayuusan yahay. Asagoo sidaa u abbayuusan ayaa saaka xilkii lagula kala wareegay. Waxaa xilka wareejiyey sawirkii Taliye Shub oo ku dhegganaa xerada asluubka ama xafiiskiisa. Sawirkii Taliye Shub ayaa waxaa la yidhi waa kan Taliye Shub, calashaan sawirkii waa kan. Waxaad tidhaahdaa waa kaala wareegay. Aayar buu intuu fadhiistay ninka hadda loo magacaabay, wuxuu yidhi waa kaala wareegay. Xarig meesha surnaana wuu gashada oo xariggii taliyaha ahaa. Sawirkiina wuxuu yidhi ma igu wareejisay? Ma sawir baa hadlin? Haah ku qor baa layidhi. Haah baa lagu qoray, waa lagu wareegay, wuu gashaday. Sidaas baa xil wareejintii maanta ku dhacday. Taliya Shubna xilliga lama wareegin, xilli ma wareejin, meeshii maalintii la geliyey buu joogaa. Taa waxaa marka daliil ku ah oo kuugu cad meesha ay ka maraysa Xasan Sheekh cadaawadda qabiilku, meesha ay ka gaadhay, inuusan madaxweyne ahayn, inuusan istaahilin, inuusan waxaanu marka aan maalin walba idin leeyahay Xasan Sheekh ma taqaanaa. Waxyaaba fara badan oo Xasan Sheekh aan ka bartay ayaan waxaan mar walba ku idhaahdaa dadku Xasan Sheekh ma taqaanaa. Xasan Sheekh nin isku filan ma aha. Keli ah wuxuu yaqaanaa sida wax loo cuno, waxna loo qabyaaladeeyo, sida wax loo dhiso, sida wax loo wanaajiyo, sida wax loo cafiyo, sida wax loo qurxiyo ma yaqaan. Okay, marka Taliye Shub oo xiran wuxuu quuri waayey oo awoodi waayey inuu intuu soo kaxeeyo yidhahda xilka wareeji maadaama lagaa casilay, cadiifadda ku jirta darteed. Sawirkii Taliye Shub baa meeshaas ah, ka qaada asaga, la hadal, xilkana saasaad kula wareegtay, maca salaamo. Soo ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad maaha? Soo Xasan Shiikh caadadii maaha? Waayahay, shalay markaa uu hadlayay wuxuu lahaa kuwa nala heshiiyey annaga qarash baa naga baxay, annaga waxaa naga baxay waxaan caadi ahay. Waxa weeyaan intaas oo 20 jeer ka badan bay saxiix nala galeen, heshiis nala galeen. Heshiiskaa heshiis saxa ahaa, heshiis tuugu oo ahay. Heshiisku markuu sax yahay ma burburo, lagamana soo noqdo. Laakiin heshiisku hadduu heshiis khiyaano ahaa, hadduu heshiis musuq maasuq ahaa, hadduu heshiis tuugo ahaa, ma taxakumo mana hirgalo, waana isku nacaan dadkii galay. Ilaa horaa waxaa loo yidhi weel khiyaano ma unkamo mana buuxsamo. Waayahay.
Xasan wuxuu hadda caddeeyey khiyaanada uu galay inuu qarash fara badan oo dadka Soomaaliyeed uu ka qaaday ku baxshay, isagoo raadinaya inuu kursiga ku sii joogo. Waayahay, Lafta Gareenna jawaab buu siiyo. Wuxuu yidhi: haddaad shalay shay ee khiyaano aad damcday inaad tiraahdo ila tol, anugu mar walba ma oggolayn. Saxiix aan samaynayeyna ma ahayn saxiix saxa. Saxiixa saxa ah waa runta, saxiix beenuu ahaa. Saxiixii runta ahna haddaan ku taagna. Haddiise qarash kaa galay oo ajinibi ausan ku siin, qof iyo codkii iyo dastuur bedelaadkii aad qarash ku bixisay, markii horeba Soomaali baa laga qaadoodaa caddeeyey, haddana Soomaalida baa laga qaaday, dib baa lagugu celinaya. Oo maxaa loogu celinayaa? Ma istaalaan lagu cesho. Ma shay khiyaanaa dib wax loogu ceshaa? Mar hadduu burburo laguma cesho. Lafta Gareen madaxweyne, laguma cesho, ka jooji. Waayahay, ceebo kale waxay ka soo socotaa ama ka soo cusboonaatay waa Galmudug. Qoorqoor ayaa soo miciya lisanaya. Wuxuu diyaar u yahay inuu halkan ka furo baabkaas, maadaama baabkii Koonfur Galbeed ama albaabkii Koonfur Galbeed oo furnaa oo soo xirmay, xagga ayay baashu hadda u soo weecatay. Waxaan indhaha ku haynaaba toddobaadka soo socda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo Rabbi idmo, waxaan indhaha ku haynaaba waa Galmudug. Galmudug ayaa iyanu ah baasha furaysa markeeda. Xasan ayaa xagga u soo jeedsan doona oo ciidanka soo daaburi doona. Haddaad taqaaneen Buur Xakamo iyo eriyada dagaal lagu guro ee Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaha, horta mu ceeb baa ka soo dhici doonta. Cayr waxay.